شهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. الله أكبر.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel kastoo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation iyo tiimka Jugta Culus oo aalaaba idiin soo gudbiya xaqiiqooyinkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha geeska, isla markaana u dooda dadka dulman sida tooska ay sida macnihii dadban loo dulmiyo oo dhan. Walaalayaal, waxaynu diiradda saari doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dagaal ayaa ka dhacay maalmi dagaallo ayaa ka dhacayay maalmihii ugu dambeeyey ee ugu dambaysay shalay magaala ee tuulada loo yaqaano Tuulo Xanan ee ku taalla macnihii gudaha Soomaali Galbeed ama Kililka Shanaad ee Itoobiya, kaasoo ay ku dagaalameen beesha Axmed Madoobe iyo beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Laakiin dagaalkaasi Tuulo Xanan ka dhacay cidda soo qaaday iyo wixii qaabkii uu u dhacay baan rabnaa inaan waxyar aan idiin sharaxno. War gardaroole weligii ma guulaysto, u fiirso nuucuu doono ha noqdo. Annagu labada beeloodba waa laba beelood oo annaga nagu soo duushay. Marka xaqiiqda loo hadlo, haddaan nahay Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland oo dhulka iyaga ku soo duushay, laakiin haddee warbaahin baan nahay, dhacdada siday u dhacday baan sheegaynaa. Walaalayaal, dowladnimadan in la isku dulmiyo ayaan idiin sheegaynaa. Qolyaha Farmaajo ku beesha ah ee jufada ku beesha ah inta ay dhaqaaqeen oy xuduudda ka tallaabeen qaarkood ayay waxay weerar ku qaadeen tuulada macnihii Tuulo Xanan loo yaqaano oo ma arkayse beesha Axmed Madoobe ay deggan tahay gudaha Itoobiya. Markii ay qalabka qaadeen nimankan Farmaajo ku beesha ay galeen meeshaas iyada ah, markay soo socdeen waa loo jeeday, waa lala socday, waxaa loo banneeyey aaggii oo dhan baa loo banneeyey. Way ku qulquleen dhammaantood. Markay wada galeen dabinka ayaa afar dhaban la geliyey, dhafooradaa laga wada toogtay dhafoorada. Tuulo Xanan waxay noqotay maalintii shalay ahayd wada mayd beesh Farmaajo ah. Anuu lama yaabaayo laba beeloo isdagaashay, waxaan la yaabaya maaha, laakiin waxaan la yaabayaa macnihii qaybta 21aad oo Dhuusamareeb deggan oo dowladda Soomaaliya macnihii cashuurtii qaranka iyo magacii Soomaaliyeed lagu biilo ayay soo kaxaysteen beesha Farmaajo. Isla tabtii markii ma arkaysaa Caabudu Waaq iyo Gelinsoor ay isdagaalaysay oo kale, oo Villa Soomaaliya laga raray rasaasta iyo hubka oo Ciyaar Jecel laga dejiyey ay ka dejiyeen Caabudu Waaq, oo Itoobiya macnihii gacan loo weydiistay dad Soomaaliya in lagu gumaado, tabtii bay sameeyeen. Laakiin iyagoo beel ahaan u abaabulan, iyagoo qaranka Soomaaliyeed isticmaalay qaybta 21aad ciidamadii qaranka federaalka Soomaaliyeed xitaa xuduudda inta laga tallaabiyey si loogu dilo beesha Axmed Madoobe, natiijadii ka dhalatay waxay noqotay in waxba aan ka soo fiigin wixii meesha galay Afxanan tuuladaasi wixii galay ee macnihii Soomaalida Itoobiya wixii galay oo xuduudda laga tallaabiyey beesha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xabadna inaan ka boodin. Taa macnaheedu wuxuu yahay marka, walaalayaal, nimankan Farmaajo ku beesha ah maalinta ay kursi fuulaan labada cag baa la yidhahdaa, labada cag. Nimankan kursiga Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa abadal aabidiin. Nimankan kursiga Soomaaliya waa in laga ilaaliyaa abadal aabidiin. Waryaha Maxamed Siyaad Barre Afweynaad aragteen, Afweyne tan uu dhigay waad ogtihiin. Haba ugu darnaado Somaliland iyo Mayland. Afweyne qaranka Soomaaliyeed isagoo adeegsanaya dictatorkaasi macnihii Hargeysa tuu ku dhiga waad og tahay. Awooddii qaranka Soomaaliyeed ayuu diyaarada intuu u qaatay magaalada Boorama, magaalada Hargeysa, magaalada ma arkayse Burco, Togdheer, Sool iyo Sanaag macnihii meydka caddad buu dhaafay, guryaha way burbureen. Waxaad mooddaa qoom hore oo macnihii dhammaaday meel lagu halaagay oo kaley ka dhigeen Somaliland. Waad garanaysaan macnihii ciidamadii Soomaaliyada kale ee xooggii qaranka ayay ku garaaceen. Waana tan maanta walaalaha Somaliland cuqdadda ay qaadeen macnihii dhalisay inay dhahaan Soomaaliya waa ka go'nay. Xaqna way u leeyihiin, maxaa yeelay nebiga wuxuu yidhi meeshii lagugu dhibaateeyey waa inaad ka tagtaa. Soo ma ogid qaranka Soomaaliyeed haddii lagugu dhibaateeyo, war macnihii soomaalinimada haddii lagugu dilaayo waa inaad ka carartaa weeye. Macnaheedu marka wuxuu yahay Somaliland waxaa lagu baabiiyey oo lagu dhammeeyey, Afweyne uu ku dhammeeyey waxay qaranka Soomaaliya, taasoo dhalisay ilaa iyo markii dambe ay fahmaan reer Somaliland inay dhahaan nin kastoo koonfur ka yimaaday annaguuna dilay. Haa, waa rajiimkii Siyaad Barre ay dhahaan bay gaadhay, inkastoo hadda ay fahmeen oo ay ogaadeen in balaayadaasi faqash keliya ay samaysay, Afweyne keliya qaranka Soomaaliyeed macnihii uu dhibaatada ku geystay. Haddaba hadday sidaa tahay, isagoo cashar ka qaadanaya ninkan Carays Ciise Kaarshe gabadhiisii kufsaday Ameerika loo geeyey. Waxaad ogtihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keligii taliyaha Villa Soomaaliya fadhiya ee qabyaaladda macnihii goobagoobeeya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin Ameerika sababta loo geeyey, waad ogtihiin. Ninkan ciyaal kuleejuu ahaa, kuleejooyinkana macnihii Afweynaa carruurta ururshay. Agoon iyo waxaa la dhihi jiray wicillowa. Agoon iyo wicillana ma aysan ahayne, waxay ahaayeen ma arkayse macnihii jenaraallada iyo saraakiisha reer Siyaad macnihii carruurtoodaa meesha wax lagu bari jiray, lagu korin jiray inta badan, oo koorsooyin Ameerika iyo dibaddana jaanisya loo siin jiray. Annagaa ku jirnayna weydiiya. Markii la qacayaan aragnay oo macnihii baabuur socda janan wata, waayo hebel hebel Cabdi Dhuubow soo ful. Wixiiba waxaan ogaanay in ma arkayse qaranka Soomaaliyeed lagu qaraabanayo. Isku soo wada duub, isku soo wada duub, walaalayaal, war iyo dhammaantii, war iyo dhammaantii, macnihii Afweyne waa tan gobolka Gedo. Gedo ma jirin, Gedo waxay ka tirsanayd Baay Alta Jubba iyo Baasa Jubba la dhihi jiray. Waa tan Gedo uu ugu daray qaranka Soomaaliyeed daraaddeed reerihiis inuu dhul u sameeyo. Natiijadii ka dhalatayna waxay noqotay gobolladan hadda reer Galmudugga isbaarada dhigta Shabeellada Hoose ee tuugada burcadda ah. Waxaad og tahay nafsaddoodii in la gumaaday oo Afweyne uu gumaaday, nafsaddoodu ay ma arkaysee masaakiin ay ahaayeen, oo macnihii gorofyadooda iyo macnihii warahooda war maba lahane iyo macnihii baraagahooda baraagay qotaan oo biyaha ay u dhigtaan, xitaa in ceelal suna macnihii sun in lagu shubay oo dameere lagu gooyey ayaad garanaysaan. Oo Afweyne sidaasi dhibaato uu u geystay gobollada dhexe. Qofka xaqiisa waa la sheegay, intuu dhibaatoo geystayna waa la sheegay. Walaalayaal, haddana Puntland tan uu ku dhigay Afweyne waad ogtihiin. Puntland waxaad ogtihiin magaalada Qardho la leeyahay, macnihii kaambo iyo qorya, macnihii qorya waxaa la kale afar xaafadood waay Qardho. Qardho waxaa weeye 200 kilomitir bay u jirtaa iyo 7 kilomitir macnihii Boosaaso, Bandarqaasim. Waxaa ku taalay xarun ciidamada qaranka, mid kastoo madax adag ee koonfur iyo waqooyi laga soo beddeloo la geeyo. Heer wuxuu gaarsiiyey korontadii eeneeya in baalooyinka u diido. Heer wuxuu gaarsiiyey gabdhaha reer Puntland dhulkii udgoona lagu geerisho Qardho xarun uu ka sameeyo uu dhaho ha la gumaado. Farmaajo u ahaa nacaybka macnihii uu abuuray daraaddeed adeerkii. Soomaaliyana markii laga soo masaafurinayey waa la soo badbaadiyey, waxaa la keenay Maraykanka, waxaana Ameerika loo keenay Carays Ciise Kaarshe gabadhiisuu kufsaday Farmaajo uu fuulay. Gabadhii Carays Ciise Kaarshe ninkii kufsaday buu ahaa Afweyne. Marka si macnihii loo badbaadiyo oo caddaaladda aysan macnihii seefta aysan u qabanin, Ameerikaa koorse loogu soo diray. Ninkii gabadha soo kufsaday jaanis waxaa loo siiyey Ameerika in loo soo dhoofiyo. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu kufsaday, uu farxumeeyey Carays Ciise Kaarshe gabadhiisa. Faysal Cali Waraabe oo dowladdii Afweyne ka tirsanaa ayaaba kuu sheegaya. Macnihii wax qarsoon maan, waa wax la og yahay waay. Ma fahmaysaa? Macnihii Carays Ciise Kaarshe gabadhiisuu kufsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa dembiile. Nin macnihii u fiirso, nin gabadha Carays Ciise Kaarshe kufsaday dowladdii Siyaad Barre oo taagan, macnihii cadaalad miyaad ka sugaysaan? That's a question. Ma macnihii Baydhabo inuu xasuuqo suuragal ma tahay? Muxuu u xasuuqi waaye? Waa ninka Shariif Xasan Sheekh Aadan intuu la fadhiisto uu yidhi, "Shariifow, adigu macnihii Digil iyo Mirifle ma tihid." U fiirso eraygaasuu isticmaalay. Wax Digil iyo Mirifle la yidhaahdo ama may la yidhahdo, Digil iyo Mirifluhu ama maygu waa qowmiyad, wax may la yidhahdo ma jiraan.
Ma fahmaysaa? Digil Mirifluhu waa dhul ee Shariifow, adigu waxaad tahay macnihii beel waxaad ka dhalatay u dhaxaysa beelaha oo dhan ee Soomaaliyeed ee warniyow dhulkaanaan rabnaa inaan qaadanno. Farmaajo dhahay dhulkan inaan qaadannaan rabnaaye, warniyow adigu soomaalinimadaadi ku joog oo macnihii DM ma tihid, macnihii dhexdhexaad ka ahaw, dhinacaaga ka garaac nimankan ninka yidhi waay. Shariif Xasan xanaaquu xanaaqay. Shariifka Waddani fiican ma ahayn, laakiin laga bilaabo maalintaasi xanaaquu xanaaqay Farmaajo uu u xanaaqay iyo cadowtooyada uu u qabo dadka Mayland, macnihii iyo go'aankiisii buugga uu qoray ah dadka Mayga in la baabi'iyo, xanaaquu xanaaqay ilaa iyo hadda Shariif Xasan macnihii waa tan Muqdisho xataa uu imaan la'yahay ilaa iyo Farmaajo meesha laga turaantureeyo. Soo uma jeedid? Marka muxuu u isticmaali weynayaa marka qaybta 21aad ee fadhigeedu ay Dhuusamareeb? Muxuu xuduudda uga tallaabin weynayaa? Laakiin maxaa ka raacay dagaalkii Afxanan ee xuduudda Itoobiya, macnihii ee kililka shanaad ee xuduudda Itoobiya Soomaaliya tuuladaa ku taalla oo ay macnihii Farmaajo iyo beeshiisa ay ku heshiiyeen in ay laayaan, ay baabi'iyaan beesha Axmed Madoobe? Maxaa ka raacay? Way soo galeen. U fiirso, iyagoo macnihii dowladaan nahay leh. War nimankan anigu waan idiin sheegay, labada cag bay u dhexeeyaan. Labada cag ma taqaana? Labada cag labo maalinta ay liitaan waa sidii Bare Hiiraale oo kale oo martida ku ah Baydhabo oo macnihii dhahaya anigu may baan ahay oo sabeen soo xidhay oo macnihii wax haddii la dila xataa ay dhihi jireen annagaa diya dhiibayna. War nimankan heer waxaan gaarsiinay marka mayga qof macnihii beesha Farmaajoa marka mayga uu dilo waagii RRda waxaa la gaarsiiyey inay dhahaan annagaa diya dhiibayna, annagaa gardaran, annagaa gardaran, kuwa gardaran waa annaga. Mujada shalay markii ay xoogaysteenna waxay noo raaceen, ma arkayse, qolyaha reer Galmudug ay noo raaceen, Seeraar iyo Indhacadde oo tuuga ah ayay noo raaceen markii RRAda la burburiyey oo lacagaa lagu dhiibay oo dowladdii Shaati Guduud jananka la burburiyey oo ma arkayse la kala jajabiyey. Isbahaysiga Dooxada Jubba ayuu la baxay. Wuxuu la soo baxay, ma arkayse, macnihii xibin aad u dheer oo taran ayuu la soo baxay Bare Hiiraale. Ninkii shalay Baydhaba ka tuugsanaya maba ahanba. Morgan aad og tihiin waagii RRada qaxooti kuwaa magaalada Baydhabo iyo reer Puntland oo dhan siyaasiyiintooda Kismaayayaa nala qabta, macnihii maayow idinkaa iskale, annagana aan idinkula noolaana taagnaa. Waxaan ognahay maalin askar ku soo qorotay Jubbaland, Jubba ma aan Jubbaland qoratay, waxaan ognahay lix ay ka dileen RRA, iyagaa sabeenna xiray inta la jeedid. Mayga hadduu war maayow dhiiggaagaa ku noolaanaysaa dhiigga fiiri. War macnihii Morgan oo maajo ah Dhabo askartooda oo ma arkaysa Baydhabo qaxooti kuwa waxay fanaanad Jubbay ku soo qorteen, lixaa laga dilay dhallinyaradii faraha fududaa RRA. Lix seed ugu qoran kartaan Jubba? Waryaa, ma idinkaa iskale? Dharac iyagiyaa diye laga sii qaaday, inta la dilaa diye laga sii qaaday, nuuna ma aysan dhihin. Soo uma jeedid? Maalintaad xoog badan tahay macnihii sidaasaa macnihii lagaaga dambeeyaa, Soomaaliya aad ugu noolaanaysaa. Maalintii lagaa xoog badan yahay is-aas adoo nool macnihii qabrigaaga qodo. Soomaaliya waa macnihii qaab nololeedkaasay leedahay. Barihiiraale ninkii miskiinka ahaa way is ogyihiin isagii Farmaajo hubaynaya. Ninkii miskiinka ahaa war Baydhaba gudaheeda waagii RRda heer waxaa la gaaray iyagaan kala celin jirnay, xaakimaan u ahay, Shaati Guduud ay u imaan jireen iyo Xaabsada iyo tiimkaas, waxay dhihi jireen na kala celi. Kuwa ma arkayse macnihii reer Aadan Gabyow iyo macnihii Morgan iyo kuwa meeshaas qaxooti ku ahaa markii ay isdagaalaan waxay u soo kala carari jireen, annagaa xaakim u ahayn. Kuwaasaa maanta aad daba ordaysaan oo dad aad ka dhiganaysaan. Waryaa, kuwaan idinma naxayaan. Tusaale waxaan kuu sheegayaa macnihii Barihiiraalihii sidaas ahaa oo macnihii gaari Cabdibilo ah oo dhashiika saaran yahay, nin abtiyaal ay u yihiin RRA ku jiray la goostay oo Garbahaaray la galay. Wallaahi hal Cabdibiloon dhashiika aan saarnayn oo ciidamo shan a saaran yihiin ayaa ilaa iyo Garbahaaray la galay. Buundada Luuq ilaa iyo Baar Dheer intay la jiireen farna lagu taaban waay, ay ku soo xabadayeen Garbahaaray gudaheeda, ay nuuxsan waayeen xaniiyo. Waxaan ula jeedaa dadkii sidaasi ahaa, dadkaas sidaa u liitay, maanta Baar Dheeraan leenahay kuleeyihin.
Maanta waxay ku leeyihin luuqaan leenahay bay ku leeyihin. Maxaa markii ugu dambaysay ay noqotay? Barre Hiiraale macnihii isla markii tuugada Galmudug ee Shabeellada Hoose haysata ayuu heshiis la galay. Waa tii isbahaysiga Dooxada Jubba la dhisay oo macnihii dowladdii federaalka Soomaaliyeed oo Genaraal Shaati Guduud iyo tiimkaasi ay ku jireen inay Baydhabo soo degto, Baydhabo ay nafta ku soo noqoto diiday ay ahaayeen. Soo uma jeedid? Soo uma jeedid? Isbahaysiga Dooxada Jubba waxaa lagu gumaadayay dadka Mayland. Waagii Aarareeda isdagaashay, Aarareeda laba markay u kala jabtay, kuwii Muqdisho aaday ee caqligooda la siray, macnihii kuwa tiknikada iyo rasaasta soo siiyey eegay ahaayeen, iyagay ahaayeen kuwa ma arkaysa in Baydhabo la baabi'iyo. Waagii Aarareeda lagu soo duulaayeyna, intayna Aararee la dhisin, macnihii maxaa noo dana dawladdii ahayd oo Xasay madaxweynaha uu ka Allah u naxariistee? War dhulka waa la qaybsaday. Reer Galmudug waxay qaybsadeen. Bakool waxaa la siiyey reer Cadaadaa la siiyey. Haddaa ogtihiin, haddii kaleba taariikhda dib u barta. Wallaahi bilaahi tallaahi waad hurudaan, dad hurdaatihiin. Bakool waxaa la siiyey, fiiri, saadka Bakool nin Cagaweyne ay dhahaan Mooryaana, markii dambena maxaakiimta loo dhiibay oo Galguduud ku dhintay oo Xarameyna mar ku jiray, kaasaa macnihii saadka Bakool haystay. Bakool waxaa la siiyey, Xudur waxaa la siiyey macnihii reer Cadaadaa la siiyey. Waajid waxaa la siiyey reer macnihii Jawle iyo Jaxarmaa la yidhahdaa ayaa la siiyey. Soo uma jeedid? Ma arkayse reer Xasan Cali Khayre iyagana waxaa la siiyey Taxsiile iyo ilaa iyo dhulkaana la siiyey. Fara badan iyo dhulkan waxaa la siiyey iyaguna macnihii ilaa iyo Bilidoogle, ilaa iyo ma arkayse Daafeed dhulkaana la siiyey, ilaa iyo Marka iyo waxaa la siiyey reer Axmed Cadow Caydiidiyaa la siiyey. Dhulka sidaasaa loo qaybsaday. Maayo waad hurdaysaa, laakiin yaa dhirbaaxa kulul baa lagu dhuftay. Waxaysan filayn baa ku soo baxay. Waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday noqotay oo 157 tagna ka ah ayaa laga qabsaday. 11 gobol bay ku duuleen dadkan ayaxa cuna oo ma arkaysee shalayna gocosada looga maaro waayey doofaarka iyagu. Waxaad og tihiin 111 gobol ayay lugta geliyeen. Hiiraan bay ku duuleen, Shabeellada Dhexey ku duuleen, oo waxay ku duuleen lixda gobol ee Mayland. Muqdisho macnihii Calimahdi waxay dhaheen ilaa iyo baddaan ku shubaynaa tiitiinka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen ma arkayse macnihii Kuweyt way bililiqaysteen. Qolyahan macnihii Khayre iyo Farmaajo Kuweydaaba loo bixiyeyba way bililiqaysteen. Soo uma jeedid? Walaal ma turaan, wayse ku awrkacsadaan markay xaajada ku dhanaanaato. Macnihii waxay dhahayaan yaa ej ahaay haa annagoo macnihii saasa waa beentood. Soo uma jeedid? Macnihii Maxamed Dheeraa u dhammeeyey, wuxuu yidhi waa haarhaaruu yidhi, kabala'aan baana geynaynaa macnihii dhus Galguduud iyo ma arkaysa Mudug. Soo uma jeedid? Waxaan ula jeedaa dawladnimona ma rabaan. Guryihii dawladda iyagaa haysta, iyagii ayaa ma arkaysa macnihii meel walbana ku dhibaataysan oo magacna raadinaya. Faham badan oo meel aan imaan oo ayaxa lala cunaayay keeneen. Isku soo wada duub, walaalayaal, hal qodob ayaan u baahanahay maanta. Horta Farmaajo beeshiisi waa la goostay. Af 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 Afxanan Farmaajo beeshiisi waa la goostayoo Afxanan oo ku taalla gudaha Etoobiya, xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya. Hadda maanta ciidamada federaalka ayaa soo dhex galay markii la goostay kadib intay duulaan tageen Farmaajo beeshiisi. Nimankan labada cag baa la yidhahdaa. Marka aad ka itaal badan tahay waa sida Barre Hiiraale oo Baydhabo ka tugsan jiray markii aaraareeda. Maalinta aad xoog aadan lahayn oo wax yar dawladnimada jaaniskaas ay helaan, walaalow, macnihii cagtay halkan kaa saarayaan, marka kalena cagtaaday shuminayaan. Labada cag baa la yidhahdaa. Baro baro nimankan ma arkaysa isquuska badan oo macnihii ee qabyaaladda Ilaahay ilaahooda waa qabyaalad, ilaahooda waa qabyaalad looguna magac daray Caabudu Waaq, sanamkaasi ay caabudaan loogu magac daray. Waxaad ogaanaysaan oo aad ka dhargaysaan waxay macnihii hawtalhamag oo kale meel walba ay ka degaanba. Hawtalhamagga soo ma ogid? Ha, macnihii marka laydhka uu baxaayo, deb ha noqdo ama laydhka caadiga ha noqdo, wuu ku degaa, saasuuna ku geeriyoodaa hawtalhamaga. Macnihi nimankan hawtalhamaga sida hawtalhamag oo kale meel walba macnihii mar Baydhaba macnihii taangiga Itoobiyaanka ku xasuuq, mar Galmudug taangiga macnihii Itoobiyaanka ku xasuuq, mar ma arkayse ku day Kismaayo, mar Muqdisho jidadka xidhxidh, Sayidka ilaa iyo Xamar qabso, macnihii Nakruuma u dhiib qaybta qarxinta miinooyinka. Nimankan si xukunka ay ugu nagaadaan Qorshaystay dal iyo dibad 30kii sano ilaa Eritrea isaga habar wacday meel walba nakruumo maantay macnihii qaraxyada dadka fuliya mas-uul looga dhigay. Waxaad garanaysaan, walaalayaal, oo aad ka dheragsantihiin waxay socdaanba Hiiraana ayaan dhowa jugsiiyeen si ciidamo ay uga soo qaadaan oo ay ma arkaysa dad kale Soomaaliya ay ugu dilaan. Waxay sii socotaba aakhirkii macnihii xisaabta waxay la gashay in Afxanan, tuulada Afxanan oo Itoobiya gudaheeda ku taalla, in ay qaybta 21aad qaranka Soomaaliyeed ciidamada intay wadaan xuduudda ka tallaabiyaan, ay u wataan qabiil kale oo Soomaali ah in ay ku dilaan oy ku baabi'iyaan oo deegaanadooda deggan ayay qorshaysteen. Laakiin tan ku dhacday maydadkay ka soo carareen wartii Afbarwaaqaa roon Galmudug lagu dhigay. Aaway Galmudugdii isqaadqaadaysay? Aaway tuugadii Shabeelladoos isbaarada dhiganaysay oo Facebookga berye laga aamusi waayey? Waan dhammaynaynaa kuwa Kaydare iyo Baraaga deggan, kuwaan ma arkaysa Afbarwaaqa iyo Tawfiiq Puntland baa soo taageeraysa, waan soo afjaraynaa, waan ka raraynaa dhahay. Maxaa dembeeyey? Maxaa dembeeyey? Kaamiradda maxaad aragteen? Say sidaa u lahaayeen maydadkiinni waxaa la yidhi waxaan idinkugu dhiibaynaa darsaanta, annagu sidiinima nihin. Maydadkoodaa loo soo dhiibay, sayshantayaalaa loo soo saaray iyo candhamaydlayaal. Maydadkoodii sayshantayaal iyo candhamaydlayaal marka loo soo saaray waxay bilaabeen nabadaan qaadanay. Yaa nabad qaata idin dhahay? Ma idinkaa nabad qaadanaya? Ma adinkaa nabad qaadanaya? Nabad haddaa qaadanaysaan, war 30 sano ayaa qaranka Soomaaliyeed hubkiisii aa gacanta ku dhigteen oo Soomaalida aa kaga hormarteen oo qayaanteen. Maxaad nabad u qaadan weydeen? Haddaad nabad ogoshiin, Calimaadi baa madaxweyne noqday, maxaad ku weerarteen oo aad u dhahdeen ma arkaysaa baddaan ku shubaynaa? Haddii nabad iyo walaaltinimo aad qaadanaysaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan oo macnihii halgankeennii aaraareeda xataa daraaddii loo burburiyey oo annaga dib noo dhibaateeyey ayaa madaxweyne noqday. Maxaa Villa Soomaaliya aad uga soo bixi weyseen oo aad ugu diiddeen? Oo nambar 4 sababta macnihii uu guri cusub uga dhistay waa maxay? Ma dhoofaysid madax Cabdiqaasim sababta aad u dhahdeen waa maxay? Dowladnimona ma aydan rabin. Cabdiqaasinkii aad u diiddeen ee idinla dhashay inuu Villa Soomaaliya dego oo aad u diiddeen, markii dambe Cabdillaahi Yuusuf baa xabadda futada idinka geliyey, wuuna idinka soo saaray, wuuna degay Villa Soomaaliya. Soo uma jeedid? Macnihii baryo waxba kuma le nimankan, walaaltinimona garan maayaan. Haddii ay walaaltinimo garanayaan, war walaalkooday u turi lahaayeen. Cabdiqaasin oo madaxweyne noqday ayay u turi lahaayeen. Villa Soomaaliya uma aysan diideen, isbaaro uma aysan dhigteen, ex control war albaabkiisay isbaaro dhigteen, kama soo baxay siday dheheen Cabdiqaasim Salaad Xasan. War nimankan dowladnimona ma rabaan, wax ay doonayaan haba yaraatee ma jiro. Villa Soomaaliyadii Cabdiqaasin ay u diideen in adeerkood walaalkood oo madaxweyne noqday ay u diideen, markii dambena waxaad garanaysaa Cabdullaahi Yuusuf iyadoon baryo aan ahayn taangii Itoobiyana intuu u soo kaxaystay futada xabadda uu ka geliyey Villa Soomaaliya ugu yeeray, wuxuu yidhi: "Xuseen Caydiid, adiguna waxaa tahay ra'iisul wasaare ku-xigeen, haddaa iswaashidna agoon baa tahay saaxiib, nafsadaada waa kaa tarxiilaya Villa Soomaaliya." Waana laga tarxiilay. Marka waxaan ula jeedaa, war nintiisii macnihii gabay tu kale waxba kuma daro. Ninka aniga idhahaya marka macnihii Mahad Salaad ayaan u soo jeedsanaya, Mahad Dameer, Mahad Dhuusaaye, waxaan leeyahay mooryaamaynta aawadid ma sii shaqaynayso. Waxaan leeyahay waxaa hadda uu soo qoray macnihii uu leeyahay waan kaalmaynayaa dadka mayga. Maxaa kaalmaysaa? Adaaba adigaaba ayax cunaayee, maxay tahay kaalmada ay kaaga baahan tahay? Mukhtaar Roobow waan u doodayaa. Waryaha Mukhtaar Roobow ma dooduu kaa rabaa? Dameer laba jibbaaray, doofaar finaxsaday waaxid. Ma Mukhtaar Roobow adiga garab kaa raba? Mukhtaar Roobow dad adiga kaa badan, kaa macnihii karti badan, kaa geesinimo badan, kaa barwaaqo badan, kaa hanti badan buu ka dhashay. Mukhtaar Roobow dood adiga kaama rabo. Ari hadduu wax taraayo dabadiisuu owdan lahaa. War Mukhtaar Roobow waa ninka soo badbaadiyey Xasan Daahir Awayska oo adiga kula dhashay maantay Villa Soomaaliya ay macnihii ay xiratay. Ninka soo badbaadiyey Baraawo iyadoo lagu dili raba doonta soo saaray weeye. Ninkii hubaysnaa habeenkii Burhaan iyo Macallin Burhaan iyo Ibraahim macnihii doonta soo saaray weeye Xasan Daahir Aweys oo yidhi: "War yaysa ku diline kuwaan, macnihii orod reerahaaga aad oo macnihii aad ka soo degtay Xarardheere iyo dhulkaas adigoo rafaadsan." Waxaan ula jeedaa.
War ari hadduu wax taraayo dabadiisuu owdan lahaa. Haddii Xasan Daahir Aweys, haddii aad macnihii aad wax soo daynaysaan, aad wax soo dayn kardhaan, annaga teenna xagga noo dhiga. Annaga iyo Farmaajo iska keen dhexbaxa. Farmaajo annaga nooma matelaysaan, Farmaajo macnihii annaga noogama turjumaysaan. Waan isnaqaannaa, waa dadkii shalay qaxootiga aan u soo dejinnay reer Farmaajo iyo annaga ragannimo aan isaga dhicin karnaan leennahay. Waryaha nagu afgobaadsanina, annagu afgobaadsi idinkagama baahnin, garabna idinkagama baahnin, bal annagaaba idin gurmanno oo idinkoo laba qayd wata oo macnihii double sheet wata, annagaa macnihii abaartii dabadheer iyo masagadeenna iyo gelaydeenna idinkugu gurmani jirnay. SDM bay ahayd midda xuduudda Itoobiya ka soo gashay ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo Siinka Dheer, ilaa iyo ma arkaysa Carbiska, ilaa iyo Ex Control keentay. Siyaad Barre Afweyne ka soo saadhay annagay ahaayeen. Idinkuna ilaa iyo gobollada dhexe aad saxariir ku timaadeen, Siinaay oo ay ka bilaabeen reer Xamarka xataa inay bambatuuraan. Marka waxaan u sheegayaa, war ari hadduu wax taraayo dameer mooryaan Mahad Salaadow, war annaga ganahana suran, war annagu ganahana suran, dulli baa tahay waryaa, ganahana suran, garabna kaama doonayno. Baydhaba xasuuq ka dhacay, Baydhaba xasuuq ka dhacay baan u doodaynaa. Ma adaa Baydhaba u doodaya? Yaa ku yidhi xaniyaa aad Baydhaba ugu doodda waa maxay? Baydhabo taan shalay adigu aad baabi'inaysay balwaanaa soo kiraysateen. Markaad macnihii wax idin hadla aaweyseen, balwaan baa soo kiraysateen oo macnihii naashnaashaaya. Haa, Mahad Salaad iyo beeshooda waa beesha keliya u gurmadda owgii ee macnihii may u gurmadda. Waryaa hooy, annaga ganahana suranina. Annaga Ilaahay ka sokow gurmad kama rabno, gargaarna kama doonayno. Macnihii dad ayax irsaaqad ka dayay, dad ayax macnihii dabada iyo baallaha ka jaray ee cunaaya, annaga garab kama doonayno. Annagaa isaga filan dhammaan. Maxaa oo dhan ma nihin annagu qabiil, adinkaa qabiilla ah. Annaga qowmiyad baa nahay nuuc walba leh. U fiirso, qowmiyadduna way ka ballaaran tahay qabiil. Waryaa, idinka qabiilaad tihiin yar yar, annagu qowmiyad ballaaran oo waxaannu nahay 10 gobol salka dhigatay Ilaahay badiyey. De Ilaahay hadduuna badiyey, maxaa nugu samayn kartaan? Waryaa, 60-kan sano oo calanka Soomaaliyeed aad nagu baabi'iseen mooyaane inaan boqortooyooyin ahayn Yaxya Caamir weydii oo idinka idinka dhashay. Inaan Soomaaliya oo dhan aan xukumi jirnay weydii. War hal boqor, boqorradeenna hal boqor oo Afgooye keliya deggan ayaa 50,000 oo ciidana dhaqaajin jiray. Dowladdii Soomaaliya maca kacaankii Afweyne ku dar, ciidankeeda milatariga 42,000 kama badnay. Ha boqorkii joogay Luuq Ganaane, kii Baar Dheere, kii ma arkayse Baydhabo fadhiyey marka laga yimaado iyo Buurhakaba, Geedibahbow iyo Baalqalooc iyo Dubkaabaalow iyo malaaqyadii ciidamadoodu kotokotoka ku ka badnaayeen marka laga yimaado, hal boqor keliya taariikhda la duugay wax Yaxya Caamir wax soo weydiiyey, 50,000 oo askari buu dhaqaajinayay. Seed aniga macnihii iigu gargaaraysa? Tuug baa tahay. Waryaa, annagoo wada jirna awoodna kuma aadan tagine. Salballaar xilligeedii ayaad macnihii dhabarka iga toogatay oo ma arkaysee Bakool reer Cadaade la siiyey oo aad qaybsateen fara badan iyo macnihii reer Mahad Salaad Bilidoogle iyo Leege iyaad qaadateen. Yah, macnihii Baydhabo waxaa la siiyey reer Maxamed Faarax Jimcaale iyo Ceydiidaa la siiyey. Marka cidda la siiyaan ognahay. War saasaaba shalay iigu soo duushaye, macnihii sidee aniga iigu gurmanaysaa? Waryaha, ayaan laydinka gedin dadka mayga ah. Meelaha qaar mararka qaar wayrooyin, laakiin waxaan arkayaa weli dad xaywaannimo haysaan arkayaa mayga. Waryaha, mid guud hadday timaaddo, tangaarka annaga waan isgoosgoosan karnaa. Waryaha, hadda naf waxay badeen. War afhayeenkii Mayland Doctor Cali Cabdi Baab ayay naf ka dayeen. U fiirso, Cali Baab Mahad Salaad intuusan soo jawaabin shalay ayuu soo duubay kiliibkan. Annaga Lafta Gareen inaan ku duulna annagaa rabnay. Macnihii khudbaddiisii habeen hore markuu jeediyey subaxii, ajandeennu wuxuu ahaa jugta culus iyo SMC inaan dhahno Abdicasiis Lafta Gareen macnihii dhiiggii uu qariyey annaga, macnihii xasuuqii u geystay inaan ku tumanno annagoo doonayna ayuu hormarsaday Calibaab. Mahad Salaad qoraalkiisii iyo kan Calibaab uu soo duubay, Calibaab baa dembeeyey, Mahad Salaad baa dembeeyey, Calibaab baa horreeyey. Ajandihii aan ku duuli lahayn, aan kula xisaabtami lahayn ninkan la keensaday ee annaga naga dhashay oo macnihii xayawaanka ah, ajandihii aan kula duuli lahayn horudhaceeduu duubay Doctor Cali Cabdibaab geesigaasi. Laakiin filinkii uu duubay Bal kaalay reer Galmudug, Calibaabay wareejinayaan. Naf macnihii naftaa qabatay. Naftii macnihii dan waxay bidday, naftaa ku daba yar, dan waxay bidday Doctor Calibaab kaliibkiis inay soo qaataan. War haddaad dad tihiin, maad isdifaacdaan? Weligood waxay raadinayaan in dadka maygaa ay isku jebiyaan, ay dhahaan Aadan Ingiriisow waxaa kaa wanaagsan, ma arkaysa, macnihii Axmed Olola kaa wanaagsan, Axmed Ololow Aadan Ingiriisa kaa wanaagsan. Waryaa, yaa idinka caqli yar? Yaa idinka dabaalsan? Nafta waxaa naf ka raadiseen kiliib Doctor Calibaab uu leey. Calibaabna maantuu soo hadli doonaa. Haa, maantuu idin karbaashaya hadday naftu meeshaas ay idinla gashay. Waryaa, Calibaab waa afhayeenka shacabka, waa ninka isbaarada aad dhigateen dhulkiisii, biyihiisii aad ka iibiseen, shalay islaamnimo idiin soo dhoweeyey. Calibaabna 24-ka saacadood wax ka yar oo aad ku baashaasheen kiliibkiisii, waxaa noo dhiman Doctor Calibaab oo hadlaaya oo macnihii idiin jawaabaya. Haddii aan heli karana haddaanba keenaya, nafta ha idin dhaaftee, haddaanba keenaya Doctor Calibaab. Ii kaadiya. Haa, macnihii Doctor Calibaab ay filinkiisa wareejinayaan meel walba. Calibaab, Calibaab, haa, siyaasi Calibaab oo Lafta Gareen radiyey. War Lafta Gareen annagu ma noo tilmaamaysaan radintiisii iyo wax ka sheegistiisii? Doctor macnihii ninka le Lafta Gareen annagana bari maysaan, laakiin waxaan idiin sheegaynaa, haddii Doctor Calibaab aad naf ka daydeen, Mahad Dhuusaaye yah oo nin Mayland aad naf ka daydeen inuu naga kiin difaaco, waxaan taagannahay Doctor Calibaabna wuu soo hadlaya, wuu idinka daba imaanaya haddii Allah awoodda leh uu ka raalli noqdo. Waxaan sheegaynaa walaalayaal, naftu markay u timaaday, macnihii mooryaannimadooda la sheegay, isbaarooyinkay dhigtaan la sheegay, oo albaabadoodu ay isku soo xidhxidhmeen, balwaanay soo kiraysteen. Salaamullaahi calaykum, Doctor Calibaab. Wallaahi bilaahi talaahi, Doctor Calibaaba iga mashquulsan haddaan, macnihii waaba idinka naxsan lahaa. Wallaahi waxaan ula jeedaa macnihii Mahad Salaad iyo beeshooda Mayland way gargaartaa, dad u gurmado weeye, Soomaalinimada ku fiican waaye. Soomaali intee ka tihiin? Soomaali xaggeed ka tihiin? Soomaaliya intee ka tihiin? Inaan iswarsanno wa. Qaranka Soomaaliyeed guryaha dawladda nimanka deggan sooma tihiin? Nimanka taallooyinka fiiqday sooma tihiin? Yeyda macnihii saraha qaranka Soomaaliyeed Soomaali ay ka dhacayso ay fiiqatay sooma tihiin? Ma qaran baa abaal u haysaan? Waraabe waxaa la yidhi, waraabo hooyadiisii cunay ma habaryartiisuu uga abaalinaya? War qofka cunay saraha dawladda fiiq fiiqday, war guriga dawladda haddaa qabsatid xitaa aad iska degtid, maxay noqon lahayd? Waxba ma noqoteen. War guriga qabso, deg, rinjiyeyso, ku noolow. Laakiin guryihii dawladda intaad macnihii qabsateen baad fiiqfiiqateen, bulkeetigana aad ku qaysheen ood cunteen, ayaxana waad cunaysaan hadda. Marka dambana barambarada ayaad cunaysaan. Waxaan rabnaa barambarada, barambaro waxaan rabnaa barambaro inaan baaq u dirnaan doonayna. Barambaroy, waxaan ku leenahay mar dhow adna waa lagugu soo socdaaye. Reer Galmudug way idin cunaya, way ku cunaysaaye. Barambaroy, ayaxii mar haddii la soo galay, barambaroy, barambaroy, digtooni, difaac gal, nasta digtoonow dhe. Barambaroy, difaac gal. Barambaroy, difaac gal. Kuuley Cali Banjaray, difaac gal. Uunraysow, difaac gal. Lagu dhaafi maayo, waa laydinku soo socdaa. Habar dugaag inta xamaarato oo dhan waa laydinku soo socdaa. Waxaan leeyahay barambaroy waa inaad daafac gashaa, Dabagaallow waa inaad daafac gashaan, Kuuley Cali Banjaray waa inaad daafac gashaa. Walaalkiina ayax waa la soo cunay. Walaalkiina ayax, salaamullahi calaykum, walaalkiin ayax waa la soo cunay, qax buu noqday. Waxaannu leennahay nimanka ayaxaasi cunaaya qaranka Soomaaliyeed hadday qarannimo doonayaan, war meesha ugu dhow Cabduqaasim Salaad Xasan oo annaga welibana dhibaateeyey oo Indhacadde hubkii qaranka intuu u soo dhiibay ciidamadii qaranka ee Soomaaliyeed, dowladaa dhalatay ay isdhaheen isugu timaaday Marka iyo Shalambood iyo dhulkaasi la soo dejiyey, tuutaha dawladda intuu u geliyey Indhacadda gacanta ugu geliyey Shabeellada Hoosuu ahaa oo ciidamadii iyo saraakiishii ay soo laayeen. War qarannimo hadday doonayaan nimankan, Cali Mahdi Maxamed ayaa madaxweyne noqday, 2 sano oo kaamila madaxweyne loo doortay. Hadda waxay dhahayaan Hawiyaa lagu soo duulayey, aan iskaashanno. Ma Hawiyay wax u hayaan? Way ku awrkacsadaan, way cunaane, ma waxbay u hayaan? Soo ma aha nimanka shalay Cali Mahdi dhahayey war baddaan ku shubaynaa kuwaan? Soo ma ahan BBC da intay ka hadleen ay dhahayeen macnihii Cali Mahdi oo sharci loo doortay oo madaxweyne Soomaaliyeed noqday, dowladdiisii nimanka ku duulay ee yidhi, ma arkayse, waa in aan badda ku shubnaa, BBC da ka yidhi, war Caydiid iyo reer Galmudug soo ma ahayn? Soo ma ahayn iyaka? Dowladnimo hadday doonayaan, haddii Siyaad Barre meesha laga saaray, Cali Mahdi maxay jaanis u siin waayeen? Annaga wayna gaadeen. Kuwa macnihii Karasaay oo kale oo maqaarsaaray noo soo direen. Markaasaa waxay dhaheen SDMA dowladaa dhalataye, hubka xareeya, xarumaha dowladda geeya. Hubkii waan xaraynay, ma annagaa nala gumaadi lahaa? SDMtu way hubaysnayd. Nimankii Afweyne ilaa iyo Bakool, xuduudda Itoobiya, Doolow ilaa iyo Kudhaa ka soo galay, iyagii SBM keenay, ma arkayse, siinka dheer iyo carbiskay ahaayeen. War ma sahlanayn nimankan macnihi mayga ah. Laakiin hubka goormee laga dhigay? Hubka waxaa laga dhigay Cali Mahdi dowladdiisaa loo tegay. Waxaa lagu yidhi, maayo, hubka dhiga, SDM ay dowladaa dhalatay. War hadday dowladnimo doonayaan nimankaasi oo walaalnimo xishmaynayaan, Cali Mahdi sow kama xishoodeen? Haa, maya. Cali Mahdi Maxamed dowladdiisu sooma aysan raaceen? Maya. Guryaha dowladda iyo beeraha dowladda iyo macnihii guryaha dadka iyo guryaha dowladda iyo beeraha dowladda iyo beeraha dadka in ay boobaan, ay milkiyaan, ay degaan bay doonayeen. Mawjada Cali Mahdi ka kaalay. Haddana waxa dowladaaba dhalatay oo ma arkaysa madaxweyne uu ka yahay nin annagana dhibaateeyey oo Cabdiqaasim Salaad Xasan la yidhaahdo, Cabdi Abaar la yidhaahdo. War dowladdan ma waxay uga soo hor jeedaan dowlad jaca? War Farmaajo annaga waan ka soo hor jeednaa, mawjada keligii taliyaan waan ka soo hor jeednaa, laakiin nagu awrkacsan maysaan. Farmaajo ma waxaad u malaysaa in ay nacayb gooniyay u qabaan? Maya. Shalay Barihiiraalay la safnaayeen, isbahaysiga dooxada Jubbay wada ahaayeen. U fiirso, iyagaa macnihii shalay macnihii Kismaayo ku wada duulay oo annaga nagu soo wada duulay mayland. Waa reer Barihiiraale, waa reer Farmaajo iyo reer Galmudug. U fiirso, laakiin Farmaajo uma diidana wax kale. Waxay ka xun yihiin Ra'iisul Wasaare Khayre oo macnihii beesha uu ka dhashay oo Kuweyt la yidhaahdo ay boobeen inuu ra'iisul wasaare ahaado, jagada inay ka ritaan bay doonayaan. This is the reality. Xaqiiqada waa sidaas. Dadku marka laakiin ruumba iyo boor bay isku qarinayaan, maantoo dhan way dharqaan dhabanayaan, way iska daba wareegayaan, way cartamayaan, wax walbay samaynayaan ay ugu suuro gasho. Ma shaqaynayso laakiin mahee ma shaqaynayso. Waxaan ula jeedaa dowladnimo hadday doonayaan, meel dhowaan kaa tusaya. Haddana Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Carta lagu soo doortay magaalada Muqdisho u yimaaday, Kuukaay nimay dhahaan iyo Xaafkan oo Shabeellada Hoose number 50 ee kontaroolkaasi haystay, macnihii barxadda weyn ee tarabuunka inta xaaq la yidhi lacaga laygu sii yidhi. Cabdiqaasim uma aysan diideen Villa Soomaaliya oo iyagu ay haysteen dowladdiisu inay degto, ay ka shaqayso, uma aysan diidi lahayn hadday dowlad doonayaan. War dowladnimona ma doonayaan, Soomaalinimo. Mawjada xeradii ay u diideen Cabdiqaasim, hadday dowladnimo doonayaan, Cabdiqaasim Salaad Xasan macnihii tarabuunka intuu guri ka dhisto agtii madaxtooye kama dhigteen. Haddana Cabdiqaasim Salaad Xasan hadday dowladnimo doonayaan, yaa albaabkiisa isbaara ma dhigteen, ma aysan dhaheen ma dhoofaysid madaxweynihii Soomaaliya oo dhan. Oo nimankan dowladna ma doonayaan, xishmadna ma yaqaanaan, walaaltinimona ma yaqaanaan. Mawjada waxay doonayaan keliya in ay guryaha dowladda iyo beeraha dowladda iyo guryaha shacabka iyo beeraha shacabka ay haystaan. Soomaaliya dhac iyo boob iyo kufsi iyo argagixiso iyo macnihii ay ku wadaan macnihii burcadnimo. Waayo burcadda Soomaaliya yaa noo aas-aasay?
War ma ii sheegi kartaa nin Maay ka soo jeeda oo burcadda Soomaaliya ku jira? Ma ii sheegi kartaa? Burcaddaan mar walba la soo qabto ilaa iyo Beljamka Afweynaa ku xidhan, waad ogtihiin, ilaa iyo Afweynaa ku xidhan, Cali Afweyn oo reer Cadaada ah, haye, Tiiceeyaa ku xidhnaa. War burcaddaan ilaa iyo, ma arkaysa, macnihii adduunyada lagu xidho, Seychelles maxkamadaha lagu saaro, ilaa iyo Beljamka, ilaa iyo Great Britain, ilaa iyo United States of America maxkamadaha lagu saaro, burcaddaasi nin Maay ama ku jiraa? Can you tell me one individual from my land member of piracy in Somalia? Burcadbadeedka Soomaaliya qof maay ah ku jira ma ii sheegi kartaa? No, ma helaysid. So uma jeedid? So uma jeedid? Ma ii heli kartaa macnihii nin maay ah oo macnihii aas-aasay ama aas-aasayaashii ee terrorist of Somalia ka mid ah? Ma ii sheegi kartaa argixisada? Maya. Hadda marka ay soo qorayaan koox Farmaajo jikada ugu jira inay kala maarminaan kuu sheegaya, mid Caliyare ay dhahaan oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hilibka ka dhadhamiya oo macnihii cuntada ka dhadhamiya oo cuntada u soo kariya, Galmudug ka soo jeeda, Cali Jiko la yidhaahdo, ayaa wuxuu soo qaatay Madaxweyne Mukhtaar Robow, geesiga sharafta leh, halyeyga Ilaahay geesinimada siiyey, oo maantay Caliyaraha beeshiisii dad badan oo ka mid ah madaxiisa ay ku nool yihiin. Li'annahu Madaxweyne Mukhtaar Robow habeenkii Fu'aad Shangole iyo tiimkiisu ay dhahayeen macnihii, "Warniyo Mukhtaarow, Shabeellada Hoose ilaa iyo Muqdishow ilaa iyo Galguduud ilaa iyo macnihii Gaalkacyo, nimankan ma arkaysee dhibka badan oo Caydiid ku beeshahay, Indhacadda iyo beeshooda iyo Xasan Daahir aan gumaadno, magaca Shabaab aan ku gumaadno." Fu'aad Shangole iyo tiimkaasi markay soo jeediyeen, ninka diiday oo difaacay Mukhtaar Robow ahaa oo yidhi, "Waryaada, annagu diin baan ku dagaalamaynaa." Mukhtaar Robow waa dhahay diin baan, waxaa laysku qabtay kow qodobadaasaa ka mid ahaa, "War annagu diin baan ku dagaalamaynaa," macnihii in magaca ururkan diinta ah Shabaab lagu baabi'iyo qabiil kale oo ma arkayse macnihii Soomaali ah oo muslimiin ah ma oggolaan karnuu yidhi. Meeshii baa lagala qaaday. So uma jeedid? Mukhtaar Robow waxa uu badbaadiyey Mudug ilaa iyo Galguduud. Nimankan hadda Mahad Salaad iyo meelaha ka naale iyo Caliyaraha sawirka Mukhtaar Robow soo qaatay. Waryaha Shabaab waad og tahay, gal wax soo baar, wax ma ogide, nacas baa tahay. Ninka ku badbaad. War adiga sadar cad su'aal ka dhan, war sow garan maysid Kornayl Magudbe, Xasan Daahir Aweys? Kornayl Magudbe sow garan maysaan? Xasan Daahir Aweys oo loo yaqaano Kornayl Magudbe sow garan maysaan? Yaa soo badbaadiyey iyadoo madaxiisii hawada lagu duban rabo? Isagoo madaxiisii hawada lagu duban rabo yaa soo badbaad? Abaal male, abaal male, abaal male, wallaahi abaal male. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuurka maanta Cali Jiko oo kan macnihii dhadhamiya argagixisada in 7 milyanuu naga dilay, intaasu 7 milyan maba dhamidiine. Haa, magaca maa ka raadinaysaa? Ma maygaa la tartamaysaa? Maygaa 12 milyan iyo 13 milyan, 15 milyan ma macnihii maybaad yaa iska gadaysaa 7 milyan? War idinkoo dhan haddii laydinsoo kuuso, macnihii 2 milyan kama badnididin ama 3 milyan. Maygana waa dhowr iyo toban milyan, waa qowmiyad waa. Haa, intaasuu dilay markaad leedahay, dibna waan kuu xasuusin doonaaye. Sow ma ogid markii go'aanka Shabeellada Hoose maxkamaddii Radulmadaalim la samaynayey, Mukhtaar Robow in Fu'aad Shongole iyo tiimkiisu oo macnihii reer beeshan Farmaajaha ay u soo jeediyeen, ay dhaheen, "Warniyow, nimankan macnihii diin islaamna macnihii toos uma oggola, qarannimona ma oggola, reer Mahad Salaad iyo Indhacadde iyo reer Galmudugan si aan Soomaalida uga hor leexinno, dalkan si loo xukumi karo ilaa iyo Gaalkacyo koonfurteeda ilaa iyo Hobyo aan gaarno, inta ka dhaxaysa dhulka ku jirana inta joogta aan gumaadno, magaca Shabaab aan ku gumaadno." Markii Mukhtaar Robow loo soo jeediyey, ninka keliya ah gaashaanka u daruuray Madaxweyne Mukhtaar Robow ah. Xasan Daahir Aweys muxuu u difaaci waayey markaas? Muxuu macnihii Indhacadde muxuu idiin difaaci waayey? Abu Cutayba waaba la qalay, ma joogin. Muxuu macnihii asaxaan ma liidiin? Derbi baan idiin noqonay, wax badan, wax badan baan idinka daafacnay. Waagii Cumar Jeesna SBM Oo dhabarka ka toogashada idinka bilowday Afgooye iyo dhulkaasi, dadka xabadda ku bilaabay Cumar Jees annagay ahaayeen, annagay ahaayeen Mayland SDM. Dadka Cumar Jees ilaa iyo xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, macnihii islaanta macnihii mayga ah beerta falanaysa xataa maqar iyo madiilo la soo baxday ee macnihii Baydhabo iyo Bakool iyo Shabeelladoos, waxaad arkaysaa meel astaama memorial looga dhigay oo macnihii dhagxaan la tuuray ama ood la tuuray dhis oo la leeyahay halkii geedba waa nin reer Cumar Jeesa la leeyahay. Marka abaal ma lihidiin. Low Mukhtaar Robow uusan ahaan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, go'aankaasi Shabeellada Hoose habeenkii macnihii lagu qaadanayey oo reer Galmudug Soomaaliya aan ka qabanno, Fu'aad Shangole iyo tiimkaas ay soo jeedinayeen, Madaxweyne Mukhtaar Robow hadduu qalinka ku duugi lahaa, Rabbulcizaan ku dhaartay, Galmudug maanta midna kama noolaadeen, maba ka noolaadeenba. Waxay noqon lahaayeen inferiors ay noqon lahaayeen. Waxaad noqon lahaydeen sidii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo beeshiisu 91-dii jaftii la siiyey, faqash oo dhan hala dila la yidhi, oo maanta Eritrea meesha ugu dhow ay tageen, Eritrea, Utaanga iyo Kakuma. Saasaa noqon lahaydeen. Laakiin waxba garan maysaan. Mukhtaar Robow Cali Jiko intuu soo qaatay ayaa wuxuu ku qoray, ma arkayse, macnihii intaasuu naga laayay. Mukhtaarkan idin badbaadiyey buu ahaa. Kan hadda adeerkaaga ah, adeerkaaga Korneel Magudbaha live-ka ka soo gala Villa Soomaaliya, gabadha yarna loo aroosiyo oo macnihii Farmaajo uu laalusho iyo hadal uu dhaho, kaa isaga ah ninka badbaadiyey isagoo la dili rabo Mukhtaar Robow ahaa. Meel kaleba waxaa u doonin. Indha run bay ku ooyaan, ilkay casharna waa la caddeeyaa. Intaa waxaa sii dheer, marka haddaan kuu soo noqonayo, Cali Yarow, taasi waa badbaadadii iyo gurmadkii Madaxweyne Mukhtaar Robow uu idinku badbaadiyey. Annagu qowmiyad baynu nahay, Mayland haddaanu nahay, oo idinkuna qabiil baa tihiin. Qabiil iyo qowmiyadna ma sinna. Qowmiyaddu waa qaran, nation baan nahay, nuuc walbaan isugu jirnaa. Waxaan isku qabna annagaa isku qabna. Karasaay haddaan isbuursanno iyo haddii, ma arkaysa, maxkamad aan saaranno, aan goosgoosanno, annaga inoo taalla. Idinku hawliina maan. Laakiin waxaan u soo jeesanayaa Cali Yarow, Cali Jiko, Cali Saliid, Cali Macsaro, Cali Dhiiqo, soo jeeso. Kan cuntada u dhadhamiya ninka dabada karkaran ee Farmaajo oo dabadiisi booyadda cirbadle eg, faleeballo eg, habeenkii lagu quudiyo, intuu kan baruursado juqdii lagu sii dhiigga fay ka soo kan ka tirtirow dhiiggaas sida saquumka u uraaya. Cali Jikow, dhegayso. Cali Jikow, dhegayso. Waxaa tidhi Mukhtaar Robow waa macnihii argagixiso ayaa tidhi. Marka kii shalay ku badbaadiyey, laakiin dhagaaga fur, qalin iyo buugna qabso. Kow, ninkii ugu horreeyey ee Cabdillaahi Yuusuf Axmed walaalkii isku qarxiyey, Cabdullaahi Yuusuf isku qarxiyey, dowladdii Baydhabo fadhigeedu ahaa ee kumeelgaarka ahayd uu hoggaaminaya Cabdillaahi Yuusuf, kow in adeerkaagu ahaa. Nin nool oo isqaaciya Soomaaliya, Soomaaliyoon aaminsanayn nin Soomaaliya inuu isqarxinaayo, Soomaaliyoon aaminsanayn, ninkii ugu horreeyey oo isqarxiyey, Cali Jikow, in adeerkaagu ahaa. Dhagaa fur, Mahad Dameerow, Mooryan Dameer, Mahad Salaadow, dhagaa fur. Doofaarka dhuusayow, ayax cune, dhagaaga fur. In adeerkaagu ahaa ninkii ugu horreeyey oo macnihii Soomaaliya diin baan dad ku dilayaa oo mooriyagaraynimo ah sameeyeyna waa Kornayl Magudbe, oo hadda macnihii Villa Soomaaliya lugaha ay ka xiratay, oo ma arkaysa Xasan Daahir Aweys la yidhahdo. Waa ina adeerka waryaa, ma ahan Mayland, ma ahan. Masaajidna kama addimo, mayna asal uma galo, mayna ma ahan. Waa ina adeerkaaga Maad Dhuusaaya. Cali Jikow waa idinka, Indhacdo waa idinka. Ninka yidhi Addisababaan ku tukanaynaa oo guryo iyo beero dadna haysta waan jihaadaa yidhi, ummadda dagaalka markuu geliyeyna Sacuudigaan macnihii aan u xajinaynaa yidhi. Jihaad la joogo xajaan aadayaa, meeshay isku qabataanba fahmi waa jihaadkaas. Yaa macnihii ina adeerkaagu ahaa. Inta u soo noqo haddana Cali Jikow, Aadan Xaashaceyrow ma taqaanaa? Aadan Xaashaceyrow ma lagu baray? Ma baratay ninkii Dhuusamareeb diyaaradaha Maraykanka 2008-dii ay ku qarxiyeen? Ma garanaysaa? Oo macnihii sidii mitum oo kale baskooladda laba gacmood intuu ku qabsa dadka macnihii u layn jiray iyagoon waxba galabsan. Cali Jikow ku qoraadee, liiskaa qaldin, tiradanaa qaldin, in adeerkaagu ahaa Cali Jikow.
Mahad Salaad dhuusayow, waxaan kuu sheegayaa, baro haddana day caga weynaha oo waagii horena Bakool saadka haysan jiray waagii aarareeda, oo markii dambena Alxaramayn qabsaday iyo boarding school oo diin ku qaraabtay, haddana maxaakiim intuu noqday mooda mooda ku soo duulay oo dhag la siiyey, markii dambena Shabaab toos ugu biiray oo Galguduud lagu dilay. Adeer, waa in adeerkaa deegow meel ku qoro, tiradaha qaldin. Abu Cutayba beesha guud aa ku maxaabsataan weeye, kayruu ku beel yahay. Shacali Dheere dhiiguu ku weysaystaa ilaa iyo hadda, qaraxyo kasta ilaa iyo siliingi ilaa iyo hargaa iyo saamaha Shaamow wuxuu ka xishooda male. Khayrana dhaqaalaha isagaa u soo dira dadka maygaa intuu ka soo qaada sekada, weliba Baydhabo lacagtii lagu xasuuqay Cali Dheeraa soo dhiibay. Xisaabta macnihii gadaal u noqo. Argagixiso haddaad u baahan tahay, daalimkii weynaa ee geeriyooday, dulmiga weynaa, bidaartiisii bidaartaydii tiisii iga weynayd, Caydiid, insha Allah naartuu ku jiraa, oo siduu macnihii dhagdhag u lahaa isagoo oolaya burshaato marsan, dhuun dhashiike ku dheggan dhabarka, dhuun dhashiike kaga dhacday dhow ah, isagoo la geeriyooday, isaguna waa in adeerka. Cabdi Qaybdiid oo maantay dastuurka loo dhiibay, macnihii senator ah. Cali Jikow, dhegayso, ninkii Saybiyaani la fuulay, macnihii cuuriyaanta la fuulay hoobiyaasha oo Bakaaraha duqayn jiray buu ahaa. Argixisada ugu weyn Soomaaliya weeye, argixisada ugu weyn Soomaaliya weeye. Waa ninka habrihii daablayaasha ah iyagoo macnihii cilaaman, gacmaha cillaan kale oo hooyooyinka ah oo macnihii ilmahooda u shaqaysanaya, ninka intuu hoobiye ku dhufto gacmaha iyo wadnaha bani aadamka uu daadiyo, isla markii dadka loo gurmada la yidhaahdo oo macnihii dadka isugu tagaan in dhaawacyada iyo meydka ay ururiyaan, haddana dhaawactir ugu soo celin jiray waa isla bartii si waxba aan u badbaadin. U fiirso, u fiirso, u fiirso. War haddaan tirin maago, war Xasan Daahir Aweys Puntland maxaa geeyey? Dhuudo iyo saliid inuu ka dagaalamo maxaa geeyey? Hadduu nin raga yahay, Cabdillaahi Yuusuf wuu qabtaye, Cabdillaahi Yuusufna si raganimo ula hadlaye, muxuu u dili waayey? Dhuudo iyo saliid markiu ka dagaalamayey, diin baan wadaa u lahaa, diinna ma wadine. War diinta Shabeellada Hoose isbaarada dhiganaysa laga macnihi aad kala hadli weysay oo aad kula jahatami weysay oo aad macnihii guryaha dad iyo beeraha dad ka baxaa dhihi weyday, macnihii oo aad Boosaaso u tagtay oo macnihii Garbahaarey iyo Gedo iyo Baydhabo iyo Mooda Moode aad u tegaysaa, diintaasi macnihii taasi ma aan tii Ilaahay Nebi Maxamed uu soo dhiibaye, diintaasi waa tii we cannot accept, ma oggolaan karna annaga. Marka waxaan ula jeedaa Cabdillaahi Yuusuf dhuuda iyo saliid markaa ka dagaalamaysay oo Jaamac Cali Jaamac iyo ragga aa soo raacday iyo Marya Calastii Cadde Muuse, Allah u naxariistay, markii dambe way heshiiyeene, oo aad macnihii baal ka dhigatay. Adeer, Boosaaso waa ku qabatay Cabdillaahi Yuusuf, laakiin luuqadduu kugula hadlay maxay tahay? War anigu haddaad idishaanna, Xasan Daahir, haddaa idishidna, haddaa idishaanna, gadaashaydu ma noolaanaysaan, dad baa iga dambeeya. Haddaa idaysaanna joogi maysaan oo idin dhahay. Ninka saa idinla hadlay maxaad u dili weydeen? Haddaad karti iyo dad aad tihiin waa daysay, maana aadan soo joogin, ballantii dhabay noqoto. Adeer garo, haddaan tirin maago macnihiid Soomaaliya qaska iyo fawdada iyo argagixisada reerihiin haddaan soo tirin maago, Cali Jikow, Ilaahay baan ku dhaartay, macnihii 24 saacadood macnihii lama qori karo, waa la daalayaa. Wariyaa Caraalo kaa cilmi badan ma taqaanaa? Xogayi ninka Xasan Daahir Aweys gabadhiisii qaba oo xogayihii gaashandhigga ee Xisbul Islaam ahaa ma taqaanaa? In dhacde ma lagu baray, ma taqaanaa? Okay, mid kale oo okiyaal wato oo isaguna ceelasha biyaha ka naanaa lahaa oo macnihii sawiradiisii mar walba lasoo saaro ma taqaanaa? Abuu Cabdalla ma lagu baray? Abuu Cabdalle ma Mayland u dhashay? Abuu Cabdalle ninka ay leeyihiin Abuu abuuda noo soo qaatay ma Mayland u dhashay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mukhtaar Robow waxaan u sheegayaa, horta ninkaasi nin daacada waa. Madaxweyne Mukhtaar Robow waxaan leeyahay, adduun iyo aakhiraba adiga waa guulaysanaysaa biidni Illaahi baari. Low Mukhtaar Robow uusan ahaan lahayn, Ilaahay baan ku dhaartay, nimankan firkoodaa la tiri lahaa, kadabkoodaa la goyn lahaa. Habeenkii Shabeellada Hoose loogu tashanayay.
Oo Madaxweyne Mukhtaar Roobow ciidamo xooggan isagoo wata, macnihii Fu'aad Shangole iyo reerahoodoo dhan iyo reeraha Farmaajo inta Shabaaba isugu yimaadeen shirka ee Godana u weeyaa, uu yidhi: "Mukhtaarow, waxaan kaa codsanaynaa, ansaartii baa tahay, deegaanka adigaa u badan, waxaan kaa codsanaynaa nimankan reer Galmudugga ah Soomaaliya way ka degi weysay, idinkana way idinku soo duuleen, abaartii gacanku samayska ah iyagaa macnihii qayb ka ahaa. Nimankan si Soomaaliya looga qabto, nimankan hadhow macnihii halganka aan ku jirna xataa way fashilin doonaan. Nimankan munaafiqiin weeye, nimankan jirjiroolayaal weeye, nimankan wejiye badan weeye. Sheekh Mukhtaarow, Abuu Mansuurow, waan ku baryaynaa." Fiirya, sidaasaa la yidhi: "Waan ku baryaynaa ina adeerow, nimankan in aan magacaan Shabaaba haddaan jaanis ku hayna aan ku gumaadno noo oggolow, oo ciidankan aan daadinno oo aan ku daadinno, ma arkaysa, ilaa iyo Hobyo aan ku daadinno oo aan ku soo goyno dhulkan macnihii bahgooyada ah, inaan ku baabi'ino magacaasi noo oggolow," waa layidhi xilligaas iyada ah. War waxaa macnihii maba la gorgortaminba, waxay ugu dareen: "Xasan Daahir waan qabanaynaa, waan qalaynaa isaga. Xasan Daahirka isagoon ogaynaan qalaynaa, sida kuwo badan aan u qalnay ayaan u qalaynaa. Kuwoodii macnihii nagu dhex jira qaarna waan qalaynaa, qaarna xabsi guriyaan ka dhigaynaa, sidii Xasan Turki oo kale, isagoo xabsi guri ah macnihii marka dambe uu u dhintay ay u dileen, saasaan samaynaynaa," ay dheheen. Laakiin Mukhtaar muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yidhi: "Haddaan diin ku soconnayna ma shaqaynayso, haddaynan diin ku soconninna yah dee waan ku kala tegaynaa." Mukhtaar Robow qodobka lagala qaaday wuxuu ahaa Galmudug in la laayo oo magaca Shabaab lagu laayo. Cagsigeeda maanta Cali Saliid, Cali Jika, Cali Dhadhamiye a wuxuu soo qaatay Madaxweyne Mukhtaar Robow intaas daga haa. Mukhtaar Robow dagaallada isagaa hoggaaminaya, geesi weeye. Hogaamiye kooxeedyada marka laga saari waayey Muqdishow, Muqdishadii aa ku naallooteen markii dambe oo maxaakiimba aa ku noqoteen, ninka ilaa iyo Bashiir Raage, Galgalata iyo dhulkaasi ilaa iyo Muuse Suudi, dhulkaas oo dhan ninka macnihii tirtiray oo macnihii qidadiisa milatariga macnihii ku xoreeyey weeye. Ma dagaal baa taqaanaan? Ma dagaal baa taqaanaan? Ninkan waa leadership, Ilaahay baa baray geesinimo, leadership, hoggaamin, taktiik, Ilaahay baa baray. Waxaana waa hibo Ilaahay dhiibo. Marka waxaan ula jeedaa, wuu dagaallada isaga hoggaamin haddaad dhahdeen, geesi weeye. Dagaallada isagaa hoggaaminaya haddaad dhahdeen, geesi weeye. Waa 14aad. Marka waxaan ula jeedaa, warya dhammaantii waan ka baxayaa, safar baan ku jirnaa. Noo soo duceeya inta wanaagga jecel ee dulmiga diidan, inta kalena na soo habaara. Habaarkiina awalba xaaraan baad cunteen, waxba qaban maysaan. Isku soo wada duub, walaalayaal, waxaan leeyahay macnihii mooryaan dameer Mahad Salaad maay kaalmo kaama rabo, caawin kaama doonaayo. Ari hadduu wax qabanaayo dabadiisuu owdan lahaa. Haddaa wax soo dayn kartid, oorod Nakaruumo iyo Farmaajo ka soo dayso, Xasan Daahir Aweys ka soo dayso, orod ka soo dayso, waryaa adeerkaa ka soo dayso. Annagaa noo meerin, ha noo sheegin annaga Madaxweyne Mukhtaar Roobow aan u dooda. Waryaa macnihii Baydhabo wixii ka dhacay baan u dooda. Baydhabo ha u doodine, war waxaad u dooddaa yaa Galmudug baada hadda macnihii lagu haayaaye, hadda u dood. Cadaada Etoobiyaanaa joogee u dood, Dhuusamareeb Etoobiyaanaa joogee u dood, hadda u dood, dadkaaga u dood, dadkaaga u dood. Haddaa wax qabanaysid, Mister Ayax, Ayax cunow, orod adiga horta dad noqo, orod wax qabso adiga, orod adigu wax qabso. Dundunta iyo dhagaxa orod wax macnihii soo qabso, waa lasii qabsanayaa. Annaga waxbaana caawin, ha nagu afgabaadsan. Waryaa ganahana suran, war ganahana suran, maay baa nala dhahaa. Dadka maygaa waxaan u sheegayaa filimkii Doctor Calibaab uu duubay oo ma arkayse Mahad Salaad intuusan soo jawaabin shalay, macnihii annaga aan rabnay Lafta Gareen inaan macnihii ku karbaashno oo aan macnihii annaga aan isgoosgoosanno, ayay meelaha la wareegayeen, la dharqaan dhabanayaan tabardaridooda. Soo uma jeedid? Waxaan leeyahay dadka mayga ah, mar dambe sidaas oo kalena yaan laydinkaga faa'iidaysan, yaanan ma arkayse macnihii naf aysan idinka dhigan. Waa cawsgeeriyaad, meeshii ugu dambaysay bay maraayaan, ceeb meelay istaagaan male, ayaxay cuneen baa la leeyahay. Soo uma jeedid? Shalay nagacosay cuni jireen, doofaarka isku haysteen, meel macnihii ay ku fakadaan ma jirto. Mar hadday sidaasi tahay, war annagu aragnay waxaan waxay yihiin, waxaan waxay yihiin waa aragnay.
Abwaan Tarash, abwaanka Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland, horay uga heesay. Wuxuu yidhi: "Waalnyanyaankii wiirkii daweeda weli ayin ogaatay." Macnihii waxaan waxayiin waa ogaanay, nasiri maayaan. Macnihii annaga madaxa noo salaaxi maayaan. Walaalaan nahay. Mahad Salaad wuxuu u hiilinayaa. War Mahad Salaad dabadiisaaba qaawane, dabadiisi muu naga asturto annaga? War dabadiisii muu naga asturto? Farmaajaaba Galmudug ku kaadkaadinaayee, Etoobiyaan baa joogee. Wartan Galmudug muu soo macnihi wax ka qabto hadduu rag yahay? Maxaa ka galay hadduu Lafta Gareen xasuuqa Baydhabo? Haddaan annaga isxasuuqna, adi maxaa kaa galay? Adiga maxaa kaa galay, Mahad Dhuusaayow? Cali Jiko, Cali Jikow, maba jirteen. Maantana Farmaajo cuntada uma dhadhamiyeen haddii Mukhtaar Roobow habeenkii Shabeellada Hoose uu qalinka ku duugi lahaa in la idin laayo, waana la idin layn karay. Waxaan ku soo gebagabaynaya, waxaan leeyahay dadka mayga ah, nimanka la soo kiraystay sida Balwaan oo kale, mararka qaar ay dhahayaan, ay madax intay idiin salaaxaan, Lafta Gareen kursi dhiiguu ku fadhiyaa. Inuu dhiig ku fadhiya annagaa ogday. Macnihii Lafta Gareen, macnihii Mahad Salaad, macnihii wuxuu ma arkayse, macnihii reerahooda waxay ka damqadaan qof kastoo Soomaaliya u gurmadaan. Waryaha hooy, calanka yaan loo taagin. Waxaasi dada nooga dhigina. Waxaasi iyagoo markay imaanayeen toddobaatameeyadii dhulkeenna, rag iyo rabbidoon baana ay dhihi jiray oo ma arkayse, war dhulkooda xataa biyo aan laga aqoonin, ninka iyo naagta isqaba dhulkooda markay iskudaayaan ay isu tagaan, waryaa ma ku ceshanaya mise waa ciidaysanaya dhihi jiray, biyo xataa aan haysanin oo dhammaantood keliyaa laga hayo oo macnihii dhagxaanta keliyaha biyahaasi macnihii gorofyada ku jira u geystay. War kuwaas annaga dada nooga dhigina oo masagada cayriinka cuni jiray, masaga cayriinoo la cuno ayagaan ka barannay. Intay noo yimaadaan naaga iska socda, rag iyo rabbidoon baana ayagaan ka barannay. Ma fahmaysa? Marka isku soo wada duub, waryaa annagu ayax ma nihin. Annagu waxaanu nahay dad qowmiyad oo la yidhahdo Jamhuuriyadda barakaysan ee Mayland. Qabiilna ma nihin. Maayo, haddaan kuu sheegaya, maayow, qabiil ma tiid, qowmiyad baa tahay. Qowmiyaddana waxaa la yidhahdaa dad nuuc walba laga helo. Mashuunguli waa annaga, Jambaro waa annaga, ma arkayse, Eyle waa annaga, macnihi Eelay waa annaga, waa annaga weeye, Midgaan waa annaga, Madhibaan waa annaga, Tumaal waa annaga, Kankabaha tale waa annaga, Nasabka waa annaga, Jileec waa annaga, Jareer waa annaga, Buluug waa annaga, Caddaan waa annaga. Waxaad arkaysaa qowmiyaddan nin ma arkayse macnihii jareer ah oo timo adag, nin la dhashay oo ku hoy ku aabbaa tima jilicsan baad arkaysaa, gabar sidoo kale. War annagu qowmiyad baa nahay, sidooda oo kale annagu qabiil uma nihin. Warka meesha ha maro, warka meesha ha maro. Annagu qabiil ma nihin, qowmiyad baana. Iyagaa qabiila. Qabiil wax liitaa la yidhahdaa, iyagu waa qabiil, annagu qowmiyad Mayland la yidhahdaan nahay. Ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, yaan laguu sheegin iyagaa qabiil ah. Qabiil qabiil haysu tumaan, qabiil qabiil. Annagu qowmiyad baan nahay, dhexdeenna ma soo geli karaan. Nin ayax cunaayana aniga wuxuu i gargaara maba ogiba. Nin ayaxii ka badbaadi waayey oo dabadaa laga jaraa leh, baalashaa laga rifaa leh, macnihii aniga macnihii suu ii kaalmaynayo ma garanayo. Kaalmana kama rabno haddaan macnihii dunida aan ka macnihii ka salguurayno xataa. Waxaan idiin sheegaya dadka mayga ah, war waxaan ku joognaa dhiiggiinnaad ku joogi kartaan Soomaaliya. Xaniyihiina fuula, waryaa, xaniyihiina fuula, xaniyihiina ku noolaada. Qashinkaasi maad dhuusaaye, maad dameer oo kale yuusan ma arkaysa afka idin ganaha idin suran, oosan macnihi afka idin marsan. Yuusan ganaha idin suran nacaskaas oo kale. Waxaan sheegaya dadka mayga, waxaan u sheegaya oo aan leeyahay, yaan laydin adeegsan xaaladdan oo kale markay jirto. Yur iska dhaa nimankaan. Cabdicasiis Lafta Gareen annagaa maxkamad saaranayna, annagaa ma arkayse dembi u naga galay, la keensaday weeye, nin la keensaday weeye. Macnihii berrina haddii isaga iyo Mukhtaar Robow ay heshiiyaan, la soo saaro madaxweynaha sharciga oo macnihii wada shaqayn la yidhaahdo, waa arrin gooni. Inta ka horraysa ka hari mayno. Annagaa dunida dacwadihiisa gudbinnay, annagaa ku dheggan ilaa iyo Hague, annagaa taagan ilaa iyo Strasbourg, annagaa taagan. Farmaajo annagaa baasaboor ka soo celinay. Nin la keensaday oo macnihii Farmaajo meesha uu saadhay weeye Cabdicasiis Lafta Gareen. Maanta xitaa gudaheenna markaan u noqonno, macnihii lafta uu ka dhashay inuu wax u qabto iska dhaafe, lafta uu ka dhashay oo xataa ma arkayse madaxuu isu gelinaya, waxaasoo dhan waa ognahay. Laakiin cadow macnihii marka uu soo weeraro Oo Mayland oo dhan weerar uu ku yahay Cabdicasiis waa difaacayna. In this point inay naga hoos baxdo maa, annagu waan isxallinaynaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cali Jika Gale, Cali Yare, waxaan leeyahay haddaad nin raga tahay, nin adiga kaa liita oo laba xaniin aan lahayn oo hal xaniin leh, Farmaajo la yidhaahdo, oo autism qaba, badar uma aadan kariyeen, mana aadan ka dhadhamiyeen. Marka Mukhtaar Robow ku salli baan ku leeyahay. Mukhtaar Robow waa inaad ku sallisaa oo aad tidhaahdaa Ilaahay baa mahad leh, Mukhtaar Robow maanta nooleeyey, hadduusan jiri lahayn maba aynan jirnayn. Mukhtaar Robow oo aan jirin waxay ka dhigan tahay ama ay ka dhignaan lahayd Galmudug oo aan jiri lahayn. Xaqiiqada waa saas. Waxbaan idiin sheega aniga. Marka isku soo wada duub, waa ka baxayaa, safarkaygaa soo afjarmi raba insha Allahu tacaalaa. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa ganaha hadday wax tarayaan mooryaantan waan iska qabanaynaaye. Ari hadduu wax qabanayo dabadiisu owdan lahaa weeye. Galmudug Itoobiyaanka jooga rafaadka haysta sida iyaga loo saaran yahay ha iska soo fujiyaan. Annaga fujinna kama rabno, mana u qayl la dhaansanayno, mana u naadsanayno. War ha is anfacaan, annaga qaran socon karaan naaye insha Allahu tacaala, maal iyo xoog iyo itaal intaba insha Allahu tacaala. Barnaamijkeennii halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa. Dadka shacabkaa inta wax iga tabanaysa, anuu shacab wax uma dhimin, nuucuu doonaa ahaado, ha iska kay cafiyaanu. Laa inta anigana i caysay ama wax iga tabanaysana, macnihii aan wax ka taban lahaana waa cafis shacab, laakiin siyaasi isma dayn doonno, qadiyadeennana kama tanaasulayno. Mayland iyadaa xukumaysa Soomaaliya ama way goosanaysaa, sidaasaana noo ballana. Maygana waa hooyay aabbo, qowmiyad jirta weeye. Insha Allahu tacaala barnaamijkan halkaasi ha inoogu soo ekaado. Walaalayaal, nafta la isu dhiibaye la isma siine, ma arkaysee, camalkana Ilaahay dartii u qabo. Muuqaalkan hadda aan isu jeedno, muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannada waxaa weeye insha Allahu tacaalaa camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkan iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantannadana waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Fardowsa.
فإذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا.
الله.